Sidaa uu Abi Xaamid Moxamed ibn Moxamed Abi Xaamid Alghazali uu saamaynta weyn ugu lahaa caalamka Islaamka, aqoono kala duwan fara badanna uu xambaarsanaa. Wuxuu Abu Xaamid Alghazali dhashay, saan idiin sheegay, 450kii hijrada, iyada oo taqriiban 150, 200 oo sanno oo ka horreeyey isaga la tarjumay kutubtii Afgariiga ku qornayd iyo Romaniska iyo kutubtii Bershiyaanka ku qornayd iyo kutubtii Hindida la turjumay. Librarigan aad fadhidaan oo kale ayaa la furay beriga oo la odhan jiray Daar Alxikma. Adowla Al-Cabbaasiya ayaa maxay ayaa furtay. Marka waxay turjumeen maxay? Aqoontii adduunka taalay oo idil ayaa af Carabi loo turjumay. Marka ayaa aqoon-yahan ahaa xilligaa? Waxaa aqoon-yahan ahaa qofka xoogaa in yaroo Griiga ku hadla, qofka xoogaa in yaroo maxay tole Romaniska wax ka garanayay, qofka xoogaa yidhaahdo Bershiyaanka gabayadoodii hore ayaan hayaa, xisaabtii iyo mathematicskii Hindida mathematics caan ku ahaayeen ayaan wax ninka intaa akriya ayaa la ohan jiray waa aqoon-yahanka maxay tole Baqdaad dul maraya. Wa kaanat Baqdaad xilligaa sida maanta ay tahay Washington iyo Bonn iyo Paris siday maanta ay tahay ayay Baqdaad ahaan jirtay. 2 milyan ilaa 3 milyan oo qof ayaa berigaa capital deganaan jiray. Waa meelahan iminka aad tidhaahdaan caasimadaha waaweyn ee 20ka milyan oo kale ay maxay tole degan yihiin. Markaa Baqdaad, madiinatu salaam, madiinatu lislaam, ninka jooga ee markaa librariga ka qalinjobiyey waxay bilaabay xilligaas qarniga Abi Xaamid Alghazaali uu dhashay. Waxa ay bilaabeen dhallinyarada berigaa jirtay inay aqoon-yahanimada ka doondoonaan kutubtii la tarjamay, kadibna ay Qur'aankii sunnadii ay ka durkaan, fiqigii iyo xadiidkii ay ka durkaanoo qofka xoogaa suud yaroo taayaro yaroo Ingiliisha yaroo Faransiisa siblo masqatulwi yar ku tuuranayaa, ninkaas waa aqoon-yahane waryaa oo u daadiye ya dee saas kor loo arko. Ninka yidhaahda "Xadahanaa Moxamed ibna Cabdillaahi Alqacnabi" yidhaahdana laado xadiis buu akrinaya, xadiis waa laga tegaya, ma iminkuu xadiisaya. Jawi noocaas ah ayuu Maxamed Abi Xaamid Alghazaali soo baxay. Wuxuu arkay diintii oo la yasayo, aqoontii Griiga iyo Romaniska oo la buunbuuninayo oo laga dhiganayo. Muxuu sameeyey? Markiiba muu naqdin, criticize kumuu samaynina. Muxuu sameeyey? Wax ajiibuu sameeyey. Bal maktabaddan igeeya buu yidhi, dadkana waxaana ay soo akhriyaan. Maktabadii buu tegey, wax allaale waxay dadku akrinayeen buu akhriyey. Falsafadii soo philosophy soo ma akridaan buu yidhi, waa idinla akrinayaa. Falsafadii buu calaliyey, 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 liqay, liqay, liqay. Markaasuu kitaab ka qoray "Falsafay Maxaa Tahay". Aqoon-yahankii Shiiraaz iyo Baqdaad berigaa joogay, caasimatu dunya, ayaa markay kitaabkii arkeen soo fadhiisiyo. Waxay yidhahdeen: "Ustaad baa dhashay, ustaad, ustaad waa xakiim, waa philosopher ayaa dhashay," bay yidhaahdeenoo ninkan wuxuu mudan yahay, bay yidhahdeen, inaanu aqoonta uga dambayno. Markaasaa waddada markuu maraya farta lagu fiiqi jiray aqoon-yahanka falsafadda dhameeyey Moxamed Abi Xaamid Alghazaali. Markuu ka qaatay ictiraafkii, laandu ictiraafka aad ba u raadisaa kelmadda waad jeceshi, ictiraafkii markuu ka qaatay aqoon-yahankii ee ay yidhaahdeen Moxamed Abi Xaamid Alghazaali waa faylasuuf casriya, ayuu fadhiistay. Markaasuu yidhi: "Sug haddaba." Tahaafut Alfalaasifu qoray, kitaabkii labaad ee ku xigay, Tahaafut Alfalaasifa, falaasafadiioo qarka ka hoobanaysa, halkaasuu ku burburiyey isaguna. Uu yidhi: "Wax allaala waxay macno leedahay haba yaraatee ma jirto." Kitaabkii saddexaad uu muxuu yihi kitaabkii saddexaadna? Ixyaau Culuumiddiin. Falsafo inaan bartay afkeedana aqaano ma idin tusay? Haa. Inay qaawan taho waxba inaanay ahayna ma idiin sheegay? Haa. Kaalaya maanta, buu yidhi. Haddaba diintii han dib u soo noolayna. Kitaabkiisa Ixyaau Culuumiddiin uu Falastiin kitaabkaa uu tarjumay Sheekh Cabdilqani, dhulkayna laga haysto, intuu soo cararay uu masaajid isku xidhayo, khalwa uu galay, ayuu ku qoray maxay toolay kitaabkiisii Ixyaau Culuumiddiin. Diintii Islaamka haynu noolayno, taasaynu maxay toolay ku badbaadanay.